Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda. Waa barnaamij gaar oo aanu ku soo qaadanayno sida ay dadweynaha iyo maamulka ku dhaqan magaaladaasi xudunta u ah ganacsiga Somaliland ee Togwajaale looga xusay munaasibadda 23aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee 1991kii bishii May 18keedii ay kaga goosatay wixii laysku odhan jiray Soomaali weyn. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi xudunta u ah ganacsiga Somaliland, islamarkaasina ah xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, oo iyagu si layaab leh u xusay maalinta qarannimada Somaliland, ayaa waxay dhoolatus layaab leh kusoo bandhigeen khayriyada magaalada Togwajaale, iyagoo ay kala qayb galeen fanaaniinta Sahra Ilays iyo Almis iyo weliba fanaaniin kale oo tiro badan oo iyaguna halkaasi wacdara ka muujiyey. Waxaanay ahayd magaalada Togwajaale magaaladii ugu layaabka badnayd ee dhoolatus abid noocani oo kale ah kusoo bandhigta magaaladaasi Togwajaale. Haddaba barnaamijkaasi daawasho wacan.
Soddonkii sane hore inkastoo sisibato surya odan iyo Cali sidiiqay ku geliyeen sidii kalamaan. Soddonkii sane hore inkastoo sisibato.
Somaliland gebi nabad lagu guddoonsaday. Waa ayaantii guushiiyo, waa ayaantii guushee Rabbi nagu galladeen gayigeenna hooyiyo guudkeenna.
Saacadiga joogaba hadba waxaad ku siman tahay waan kula socdaya garo. Saacadiga joogaba hadba waxaad ku sugan tahay waan kula socdaya garo. Markaasinay kii hore ee adiga lagu suray, markaasinay kii hore ee adiga lagu suray, calankaa salaantiyo suradaha qur-aankiyo fataxada ku saro. Saxalka dhoofshay rasmayadii sidiisa kuu nace ruuxa tahay sahal kaga seexanay. Saxalka dhoofshay rasmay adduunku intidiisa kuu nace ruuxada tahay sahal kaga seexanay. Saxankaagu waa guud, subagaagu waa roob, soortaadu waa gaar, sadqadaadu waa xadow, saldhigi rasuulkii saldhigaagu waa diin, saldhigi rasuulkiyo saldhigaagu waa diin. Saxankaagu waa guud, subagaagu waa roob, soortaadu waa gaar, sadqadaadu waa xadow, saldhigi rasuulkii.
Golaha deegaanka iyo dadweynaha reer Shafiil aqoonsigan doonayna iyo dalabkii Somaliland durtaba waa kuwa aqbalay, diiwaankaanay noogu taal. Diiwaankaanay noogu taal. Waxaanay dadweynihiiyo dowladda Somaliland dunida gaadhsiinayaan haddaan nala duudsiyeyn Shafiil waa in lagu daydaa. Shafiil waa in lagu daydaa. Mid kale haddaba kuu sheegaya, taasi waa tii dibadda. Horta Ilaah baa mahadale, ayaan badana ummadda Somaliland, ayaan badana arliga Somaliland, iftiin badana calankanaa shahaadadiyo tawxiidku astaan u yahay. Markaynu is aamineen ammaanka dalkeenna iyo nabadaan ilaashaneen, ismaqal iyo tala wadaag afkaar ku salaysan iyo axsaab qaran yeelaneen, awood mida yeelanay, wakaa qarankii afraxay ummadda Somaliland.
Saqafkii gumaysigu Somaliland ku soo galay, calanka sargooyada badda ugu sameeyey sanduuqoyguri. Saqafkii gumaysigu Somaliland ku soo galay, calanka sargooyada badda ugu sameeyey sanduuqoyguri. Calanka sanada badan saadaalinay doodiisu socoto. Calanka sanada badan saadaalinay doodiisu socoto. Markaasi may kii hore ee adiga lagu sugay, markaasi may kii hore ee adiga lagu sugay, calankaa salaantiyo suuradaha qur-aankiyo faataxada ku saaro. Kiisa xalka noosheen asnimay adduun sidiisa kuu neceb ruuxaad tahay sahal kaga seexanayni. Kiisa xalka noosheen asnimay adduun sidiisa kuu neceb ruuxaad tahay sahal kaga seexanayni. Sahankaagu waa guud, subaga waa roob, soortaadu waa gaab, saqadaadu waa cadow. Saldhigi rasuulkii saldhigaagu waa diin, saldhigi rasuulkii saldhigaagu waa diin. Sahankaagu waa guud, subagaagu waa roob, soortaadu waa gaab, saqadaadu.
Calayhi wasalam, maamulka degmada, marti sharafka, saraakiisha ciidanka, dadweynaha reer Togwajaale yar iyo weynba, waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxa mahadle Allaha inoo suurtogeliyey inaynu u dabaaldegno qaran aynu leenahay oo madax bannaan oo 23 jirsaday. Si adduunku ina noqday, waxay nagu waajiba yar iyo weynba inaynu qiimayno, aynu qadayno, aynu u dabaaldegno ayay nagu waajiba si cadowgeena uga noqo. Intaa waxaan raacinayaa calankaa tawxiidku ku qoran yahay waa calan, waa calan sida culimadu inoo sheegtay. Qofkii markaa qofku geeriyoonayo ee nafta ka baxaysa, hadday ugu dambaysa kelmaddaasi, waxaana kii jannada lagu tegay. Waa calan ummad badani wiilka u gashay, waa calan ummad badani adimada u beeshay, waa calan ay u dhigeen. Waxaan kula dardaarmayaa calankaa tawxiidku ku qoran yahay in laga ilaaliyo macsiyada, in la dhowro. Waxaa intaa Gabagabaynaya waan idinkaga tegaya walaalayaal. Waxa weeye, waad aragtaan maanta weli mama soo marin dowladda maanta maamulka jira, maamul ma lamid ilaa Ingiriiskii Somaliland sooma marin. Waxaa inoo keenayna waa nabadgelyada iyo xasiloonida ayaynu horumarkaa ku gaadhnay. Waxaynu ku gaadhnay maamul heer degmo iyo ilaa heer madaxweyne, maamul daacada. Waxaan idin leeyahay waan idinku dheereeyey. Wasalaam.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, wax aad iyo aad Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaa mahad iyo ammaan sharaf iyo qurux mudan maamulka maanta xukuumadda Somaliland uu madax ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo saddexda golo qaran iyo ciidamada nooc kasta iyo shacbiga iyo ummadda Somaliland iyo meel kastay joogto gudaha iyo dibaddaba. Waxaan u diraynaa hambalyo iyo salaan qiimo badan oo aan la ilaawi karin. Ummadda halkan maanta u soo baxdayna gaar waxaa lagu salaamayaa yacni farxaddooda iyo ciiddooda iyo rayrayntooda ayay u soo baxeen inay isxusuusanayn inay cadceed joogaan iyo in kalo. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa lagu mahadnaqaynaa. Waktigoo gaaban ku hadlaya magaca guddiga horumarinta, waxaan leeyahay walaalayaal, yar iyo weyn, rag iyo dumar, Togwajaale, waxaan idiin diraynaa hambalyo, hambalyo iyo hambalyo iyo ammaan baan idinku salaamaynaa. Waxaan leenahay ummadda Somaliland waxay inoo ballan qaaday oo in badan ka hadlaynay in adeega bulshada in wax laga qabto, sida biyaha, dhakhtarka, waddooyinka, waxbarashada, wax kasta oo u baahan tahay. Waxa madaxweyneheennu inoo ballan qaaday inaanu waxba inaga hagranayn oo uu inoo fulinayo wixii awooddiisa. Inana waxaan ballan qaadnay inaan garab gallo. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Inaan garab gallo awoodda inaguna wax la qabsano inagoo ballantii ayaynaan ka bixin. Dhakhtarkii wakaasoo wuu dhammaaday, waddadiina wataasoo waxay soo gashay dowladdii hoose ee Togwajaale ayay soo gashay, biyihiina way soo bilaabmeen. Haddii Alla ilaa wax kastoo khayriba way soo socdaan. Waxay inta inoo hadhay, waxaa loo baahan yahay inta hadhay inaan inagu qabsanno oo aan wax la qabanno oo garabkeenna dhakhtarka hadday tahay, waddooyinka hadday tahay, magaalada gudaheega hadday tahay, biyaha hadday tahay, dadka guusow in wax wada qabsanno maaha. Annagu maanaan daalin, maanaan caajisin, waanu iyo hakanaynaa, cimiladaannu ku tashanaynaa si aan roobku inoo carqaladaynin baan dib uga dhiganay. Diyaar baana nahay ilaa inta nafta naga baxayso inaanu dadaallo shaqayno. Idinkuna soo diyaar ma idin? Sidaa iyo si wanaagsan innaga iyo maamulkeenna degmada haddii Alla yidhaahdo Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin fiican ka soo jeedinayaa muxuu ahaa xafladan quruxda badan ee si fiican loo soo agaasimay, dadkii sida habsamida ah uga soo shaqeeyey ee hantida iyo nafta iyo maalkaba horta waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Wajaale ee shacniga iyo quruxda iyo calamada iyo magaranaysaa farxadda kala duwan magaranaysaa maanta halkan iga joogana, iyagana waxa weeye waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa culimaadiinka, cuqaasha, dadweynaha faraha badan leh. Waxaan kaloo aad aad iyo aad magaranaysaa hambalyo iyo salaan ugu jeedinayaa qoladii baabuurta ee magaranaysaa baradhada, nimanka halkaa ka soo jeeda, halkaa ka soo jeeda, iyagana waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya muwaadinimada iyo sida niyaddana ee ay sameeyeen maanta ee u toosiyeen magaalada. Maanta waxaan xasuustay Suudaan markii muxuu ahaay iisoo xaso ay xornimada qaadanaysa bay yidhahdeen 6 bilood, 6 bilood noo sii haya gumaysta, aanu tilmaamna 6 bilood ayay yidhahdeen. Maanta reer Wajaale waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka booliiska ee sida habeen iyo maalin nabadgelyada muxuu ahaa iyo habeen heeganka u ah ilaalinta nafta iyo maalkaba, iyagana waxa weeyaan waxaan leeyahay hawshiina halkaa ka wada. Waxaa kaloo muxuu ahaa halkan iyagana aanan marnaba ilaaweyn dhammaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan militariga, ciidanka xoogga dalka ama ciidanka qaranka. Waa iyagana waxa weeye waxaan leeyahay maxaa waad salaamantihiin. Heeganka waa inaad shucuurta wadaninimada ah ee qaaliga ah ee aad halkaa ku taagantihiin, in shucuurtiina qaaliga eed maanta ku ciidaysaan 18-ka May, in haddii ay magaalada ama shaqaaqooyin yaryari ay dhacaan, ciidanka biliiska ee habeen iyo maalin heeganka idiina inaad dhagax tuur ama lafo ama
Degmadan Wajaale, madax dhaqameedka kala duwan, culimaa udiinka, ciidamada qaranka, ardayda dugsiyada, marwooyinka, mudanayaasha, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, dhammaantood waxaan ku salaamayaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, dadweynaha sharafta leh, golayaasha qaranka, dhammaantood salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani anigu intaan odhanaya gabay baan idinku odhanaya. Maanta waxa weeye halkan waa la iskugu yimid oo looma kala hadhin. Waxa weeye aad iyo aad baa miisiga laguma maanta horta aniga layma caburin baan kuri, miisiga laguma caburin. Aad baan u hambalyeynayaa kooxda halkan isugu timid ee Sahraynays iyo Almusiyo ay hogaaminayaan. Aad baan u hambalyeynayaa gabaygan. Bal hadda Wajaale haddaan yar jaleeco, gabay iminka aad iyo aad magaranaysa ayay u qiimo badan oon leeyahay dayrka nabadda waxaan ku soo wareegay fiidkii magaalada, bal in yar aan ka taabto. Deelkan gabay, deelka gabayaanun doolariyo dakli ku doonaynin, deelkan gabayaanun doolariyo dakli ku doonaynin, dublamaasi anigoonayn bale dadkan khiyaameele, anoon doorashiyo food ku jirin damac iwaanaynin, dar alle inaan daacadahay daayin u arkayo dantaa qarankan Somaliland, dowladnimadeenna, deganaanshihiyo nabaadda waa inaan daryeelaye. Degmada Wajaaliyo rabow darfiyadeedoo dhan intay dunidu nooshahay allow nabad ku dhaqdayo hakada degenaato. Dakhli iyo wax soo saar halkan idinla doodaynin, halkan dalaga beeraha iyo dunyadiiyo maalka, halka daayinuu hodan ka dhigay deeqduna ku horto. Degmada Wajaaliyo rabow dacaladeedu dhan intay dunidu nooshahay allow nabad ku dhaqdayo ha ka daadin deeqdiyo nimcadee.
Mashruucuu dareemadii baxdo dadkii mulayeeyey, digirtiyo gallaydiyo tiyo dalagii hegaystay, tiyo daadbadagu dulmaran dulin wax yeelaynin oo ay durdurayaan biyuhu duhur la eedaamay, beeradii iyo cawshiyo tiyo dibii daman joogta, daymada indhuhu waxay yeelaan dawa iyo nuure, degmada Wajaaliyo rabow dacaladeedu dhan intay dunidu nooshahay rabow nabad ku dhaqdayo ha ka daadin deeqdiyo nimcale jaarka iyo dowladahan haysta, dariis iyo walaalnimo bulshada labada damooda iyagoo isku wada duubanoo uliya dirkeeda, nabad baa diyaar looyaho lagu ducaystaaye, dariiq laameeya loo furo waa isdaba jooge, ardiisababa kii doonayaa dibuu ka keenaye, dekada la wada leeyaho danku dhowraraane, ninkii diidan debnahaan ka marin dabiya baaruude, nooshahay rabow nabad ku deeqdayo ha ka daadin deeqdiyo nimcale hayska degana. Danta qaranka iyo danta qaranka iyo dowladnimadayada waan difaacay. Danta qaranka iyo danta qaranka iyo dowladnimadayada waan difaacay. Qaranka iyo danta qaranka iyo dowlad degenaato, dakhli iyo wax soo saar halkan idinla doodaynin, halkan dalaga beeraha iyo dunyadiiyo maalka, halka daayuu badan ka dhigay deeqduna ku horto, degmada Wajaaliyo rabow dacaladeedu dhan intay dunidu nooshahay allow nabad ku dhaqdayo ha ka daadin deeqdiyo nimcadee haska deganaa. Haygadaa ha ka daadin deeqdiyo nimcadee iska degenaato, mashruucuu dareemadii baxdo dadkii mulayeeyey, digirtiyo gallaydiyo tiyo dalagii hegaystay, tiyo daadbadagu dulmaran dulin wax yeelaynin oo ay durdurayaan biyuhu duhur la eedaamay, beeradii iyo cawshiyo tiyo dibii daman joogta, daymada indhuhu waxay yeelaan dawa iyo nuure, degmada Wajaaliyo rabow dacaladeedu dhan intay dunidu nooshahay rabow nabad ku dhaqdayo ha ka daadin deeqdiyo nimcadahan haystaa, dariis iyo walaalnimo bulshada labada damooda iyagoo isku wada duubanoo uliya dirkeeda, nabad baa diyaar looyaho lagu ducaystaaye, dariiq laameeya loo furo waa isdaba jooge, ardiisababa kii doonayaa dibuu ka keenaye, dekada la wada leeyaho danku dhowraraane, ninkii diidan debnahaan ka marin dabiya baaruude, degmada nooshahay rabow nabad ku deeqdayo ha ka daadin deeqdiyo nimcale hayska degana. Danta qaranka iyo danta qaranka iyo dowladnimadayada waan difaacay. Danta qaranka iyo danta qaranka iyo dowladnimadayada waan difaacay. Danta qaranka iyo dowladnimadayada difaacay. Somaliland curdinaynan waxoon nabad ku ciidayno, Somaliland curdinaynan waxoon nabad ku ciidayno, inaan ciidana laleehiyo geesiyo cadceera inan cagaar jugnayniyo dagaal laygu cabsiinaynin, caalamkuba inan cagaar jugnayniyo dagaal laygu cabsiinaynin, cabirayba uu garanaya cirkan marayna cawadeena calanka manaaxiyo dagaal guriga nafine nuglaariyo muqaawamoonayaa naxurma keenane, dhulka intuu nabadkuunuu narka shidayaye, nabadda iyo nolosha isku xidhan Waataa la wada nuugayeen nacasabsoonayne Somaliland nabsaweeliyo nasri Ilaahay. Somaliland nabsawiiliyo nasri Ilaahaye. Nacawdii xornimadan nacawdii xarnimadan qaliyo naqiyo dogaale. Somaliland watan nuurayse gadhay nabadiye. Nacabkii qarsooniyo wixii diidan nolosheenna. Koonfuri watan waaqustayna laha nacawe. Waa kuwa nacsigu furay iyo nayruska wara'e. Waa kuwa naqfuusku hayayayay nabadiye. Somaliland nafsaweeliyo nasri Ilaahay. Somalilanay nimciyo nabadiyo iyo nasiyo.
Nabadayku dageeno haddaan maanta la joogno waa ilaah mahadiyo waan ku dhamananaa. Mujaahidiinta sagaashay magaceena rumaysayo miyi iyo magaalo muraadkeena rumaysayo mawlacan gargaaro waa ilaah mahadiyo waan ku dhamananaa. Inano calankeenu magarweyi darooray mayalweyilahayo muslimiintu ku raysayo mayalkeena adkeeyayo naayibnuu dhashay weeye kamas'uul hadda maanta waa ilaah mahadiyo waan ku dhamananaa. Ummaddaasi ku joogta, ummaddaasi ku joogta way salaaman yihiino, waraabka ka tisaamayo way ducaysan yihiino, maanta wayna kabsheeno, cadowbay jabiyeeno, waa ilaah mahadiyo waan ku dhamananaa. Madaxweyne rusheega ummadiisa maqlaaya, madaxweyne rusheega ummadiisa maqlaaya, sidayaa loo leeyayo wadankiina dhaqaajayo erigama wajaale ilahayna masaagiyo waganaana ku joojayo nikasoo dhawaafo waa ilaah mahadiyo waan ku dhaamananaa.
Ganacsatada, mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad maanta u xusteen maalintan qaaliga ah ee 18-ka Mey. Waxaa kaloo leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, qaranka Somaliland ha noolaado. Walaalayaal, waxaan aad ugu idinkaga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad ugu soo baxdeen maalinta qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu calan. Waa maalin qiimo iyo qaayo badan inagu leh. Waa maalintii Somaliland ee calanka iyo gobonnimada ay taagtay 91-kii, 1991-kii. Waa maalintii aynu ka baxnay mugdiga. Waa maalintii aynu calankeenna suubane iyo saawasaawihii aynu laabnay. Waa maalintii aynu gacanta ku dhignay gobonnimada aan inta badan u samraynay. Walaalayaal, waxaa kaloo halka ka salaamaya golayaasha qaranka, waxay ummadda shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gobollada sida fiican ay uga dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Wajaale waxay kala qayb qaadatay farxadda iyo reeraynta sanad guurada dabaaldega 23aad. Walaalayaal, hadalkayga badin maayo. Waxaan leeyahay reer Wajaale ha noolaadeen, ha noolaadeen.
Horumarinta fanaaniinta, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida fiican ee aad uga soo qayb gasheen maalinta weyn ee qarannimadeenna aan la soo noqonnay ee qiimaha weyn noogu fadhida ee aan dhibaatooyinkii faraha badnaa aynu kaga seexannay seexan waa sumaqaad iyo wixii lamidka ahaa tabeelihiisa soo qor. Dhibaatada waynu garanaynaa ay maanta inaga dulqaaday iyo gurkii la isugu dhiibi jiray dhammaanteen ninba ninku lacagta ahaa waa maalintii isku dhex qaatay. Waxaanu aad iyo aad halkan dambe uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka, wasiirada dhammaantood sida fiican ee ay horumarka muddadii gaabnayd ee xilka ay hayeen ugu tallaabsadeen. Waad ogtihiin magaaladeena inta Wajaale inta mashruuc ee ka fushay muddadaasi gaaban ee ay xilku hayay madaxweynaheenu. Ballanqaadadeedii dhammaantood way wada
Daawadayaal, intaasi waxaan idiinku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ee aanu ku eegaynay sida ay dadweynaha reer Togwajaale u Xuseen maalinka lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee xuska 23aad ee sanad guuradani. Waa aniga oo Maxamed Jubbo ah, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.